Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiima daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiisha Villa Soomaaliya oo kulamo xasaasi ah ka wada Dhuusamareeb xilli gees loo riixay Qoorqoor. Xiisada u dhexaysa Galmudug iyo Villa Soomaaliya oo cirka isku sii shareertay. Ciidamada militariga ee ku sugan Galmudug oo ka biyo diiday amarka dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa qeyb ka xog xasaasi ah oo ku saabsan Maraykanka oo soo kala dhexgalay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, xilli lagu wada in uu kulansiiyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa kulamadaasi looga hadlaya? Goorma ayayse dhacayaan? Xaggeyse ka dhacayaan? Barnaamijka ayaan ku falaqayn doonaa oo aad ku daawan doontaan. Sidoo kalena Muqdisho waxaa ka socda banaanbax ka dhan ah mucaaradka, waxaana lagu diidan yahay dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Muqdisho. Banaanbaxaasi ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo abaabushay oo waxay kaga jawaabaysaa kii mucaaradka ee shalay, mise shacabka ayaaba diidanba hanaanka ay wax u wadaan mucaaradka? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu galay safar dibadeed kadib markuu shalay Muqdisho dib ugu soo laabtay, xilli xaalad xasaasi ah ay ka jirto dalka. Halka uu safray, ujeedka socdaalkiisa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Hase ahaatee, faahfaahinta qodobadan intaan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayna inaad inagu soo biirtaan oo aad janaalka subscribe tirahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa wafdi ka kooban saraakiil uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo Sabtidii gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowr cisho ka hor si weyn loogu dareemay magaaladaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shalay booqday xarunta taliska qeybta 21aad ayaa halkaasi kula kulmay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Cabdi Daahir Maxamed Dhegaweyne, iyo kaaliyaashiisa, isagoona kala hadlay sida gacanta loogu qaban lahaa amniga magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta 21aad ayaa Khamiistii ka cudur daartay in ciidamada militariga ay la wareegaan amniga magaalada kadib amar uu ka helay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa ku baaqay in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal, isagoona ka digay in tallaabo kasta oo ciidamada ay kula wareegaan amniga magaalada ay wiiqi karto hanaanka siyaasadeed, geedi socodka xilliga kala guurka ee Galmudug, wadajirka dadka deegaanka iyo sidoo kale amniga ay haystaan. Wararka ayaa sheegaya in Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo kulanka ay ku helinayeen saraakiil ka tirsan booliiska iyo hay-adda nabadsugidda Galmudug, ay taliska qeybta 21aad ka codsadeen in marka hore lagala shaqeeyo sidii uu xilka ula wareegi lahaa Korneyl Maxamed Daahir Cabdulle, kaasi oo dhowaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed u magacaabay taliyaha booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hor yimid magacaabistaasi, isagoona dib usoo magacaabay Korneel Khaliif Cabdulle Maalin oo sanadihii u dambeeyey ahaa taliyaha booliiska Galmudug. Ilwareedyo ayaa sheegaya in Jenaraal Kaniif uu sidoo kale taliyaha qeybta 21aad ku booriyey in isaga iyo saraakiisha ka hoos shaqaysa ay laabaha amniga ka gacansiiyaan sugidda nabadgelyada magaalada iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah ee ay bilaha Juun iyo Julaay laga qabanayo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabtay in madaxweyne Qoorqoor uu carqaladeeyo doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale tan baarlamaanka ee lagu wada inay Galmudug ka qabsoomaan 20-ka Juun iyo sidoo kale 2da Julaay, iyadoona doorashada hogaanka Galmudug loo mudeeyey in la qabto 9-ka Julaay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa doonaya inuu mar labaad xafiiska kusoo laabto, halka dowladda federaalka Soomaaliya ee jagadaasi u wada shakhsi kale, waana halka uu ismaandhaafkooda ka taagan yahay. Dad badan oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa ka baqdi qaba in khilaafka siyaasadeed ee xiisada ka abuuray magaaladaasi oo isku bedela gacanka hadal. Korneel Maxamed Dhagaweyne ayaa jeclaan lahaa in dhinacyada ay maareeyaan khilaafka siyaasadeed ee soo kordhay, iyadoona oo militariga ku milmin arrimaha siyaasadeed ee laisku hayo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleysatay in inta badan saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka baxaan garabka madaxweyne Qoorqoor, waxaana ay Villa Soomaaliya caqabada hortaagan u aragtaa taageero la-aanta militariga degan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug.
Korneyl Dhagaweyne ayaana laga yaabaa inuu bedelo mowqifkiisa dhexdhexaadnimada marka la eego culayska sii kordhaya ee ugu imaanaya dhinaca magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay bilaabayso dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ay ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta dalka. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda uu kulan saddex geesood ah ka dhici doono xaydaanka xerada Xalane, kaasi oo ay yeelan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoona diiradda lagu saaraya muranka arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Ilawareedyo xilkas ah ayaa xaqiijiyay in kulankan loo qorsheeyey inuu dhaca 13-ka bishan, islamarkaana ujeedadiisu tahay in lagu gaaro xal waara oo la xiriira khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, wararka ayaa intaa ku daraya in dhanka dowladda ay shirka ku matali doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dhinaca Golaha Mustaqbalkana ay matali doonaan madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waana kulankii ugu horreeyey oo noociisa ah oo lagu qabanayo Xalane, islamarkaana uu garwaday ka yahay Maraykanka si loo gaaro xal waara. Wadahadallada la filaya inay bilowdaan ayaa ku soo aaday iyadoo uu shalay oo baaqday kulankii uu horey u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaca Villa Soomaaliya, waxaana ka gows adeegay xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn isku haya dhinacyada siyaasadda maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guur ah. Si kastaba, lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada wadahadallada u bilaabanaya dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka. Markaana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ababaxay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, kadib casuumaad rasmi ah oo ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Yoweri Museveni oo markale kusoo baxay doorashada Uganda, taasi oo dhacaysa berri oo Talaada ah kuna beegan 12-ka May 2026. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda dalalka gobolka, hogaamiyaal caalami ah iyo sidoo kale wafuud heer sare ah oo lagu casumay munaasabadda, isagoona halkaasi ka jeedi doono khudbad dhuxurkeedu yahay hamaryo iyo bogaadin oo u dirayo madaxweynaha dib loo doortay ee waddankaasi. Sidoo kale, madaxweynuhu ayaa qorshuhu yahay inuu la kulmo madaxda sare ee dowladda Uganda iyo hogaamiyaasha kale ee isugu tagaya Kampala, isagoona kala hadli doono arrimo ku aadan xoojinta taageeridda Soomaaliya. Waa munaasabadii labaad oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha, waxaana maalin kor uu tagay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya uu u hamariyey Madaxweyne Geelle iyo shacabka dalka Jabuuti ayaa xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya labadan dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Uganda ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya kana caawiya dhanka ammaanka, maadaama ay ciidamo ka joogaan gudaha dalka, kuwaasi oo ka qayb qaata howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markaana Muqdisho. Dibadbax ballaaran oo ay soo abaabuleen qaybaha kala duwan ee bulshada ah ayaa maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo looga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka. Shacabka ayaa isaga kala yimid degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda ayaana iskugu soo baxay wadooyinka muhiimka, iyaga oo ku qaylinayo ereyo ka dhana mucaaradka oo iyagana shalay qabtay dibadbax ka dhana dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha ka qaybgalaya banaanbaxa ayaa sheegay inaysan aqbali doonin qalalaasaha laga abuuro degmooyinka, ayna ka hortegi doonaan cid kasta oo colaad ka horinaysa waqooyiga caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay fariin adag u direen xubnaha mucaaradka oo qaarkood u guray aagga Minanayo, iyagoona sheegay inaysan suurtagal ahayn inay fowdo abuuraan ayna qalqalgeliyaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Dareenka shacabka ayaa aad u kacsanaa, waxaana ay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin tallaabooyinka mucaaradka oo ay sheegeen inay wax u dhimi karaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Maalmihii ugu dambeeyey kooxaha mucaaradka ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana ay bilaabeen inay ka dibadbaxaan dowladda, iyagoona soo abaabulay shacabkii laga barikeeyey dhulalka danta guud ee caasimadda Muqdisho. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn isugu haya hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa wadahadallo xasaasi ah oo la filayo inay bilowdaan una dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kuwaasi oo ay garwade ka tahay dowladda Maraykanka.
Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararkii macluumaadka ugu dambeeyey Soomaaliya. Intiinu barnaamijka keesi xiga dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.